Soomaali waad isalaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa inaan public apology ka bixiyo laba nin oona isku qalmin oona anigu isku miisaamay oo la yidhi miisaanka aad samaysay ayaaba qalad ha. Waa run, waan ogahay, laakiin dadka marka wax la fahamsiinayo far waaweyn baa wax loogu dhigaa, damiin far waaweyn baa wax loogu dhigaa. Macallin anigu waan ahaan jiray. Marka waxaan isku compare garanay siday u kala fog yihiin, laakiin waa isku dhiigga way wadaagaan, laakiin damiirkii iyo dadnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii ayay kala duwan yihiin. Ayib waan ogahay, waa nin Soomaaliyeed, waa nin D5 difaaca, waa nin Harti difaaca, waa nin Daarood difaaca. Afkiisana nuclear baa ka dhaco, dadkiisu ku difaaca. Dagaal markay noqotona waa kii dee qoriga qaatay ee u dagaalamayay ee inuu dhinto u dhinto u badheedhay dadkiisa darteed, sharafta dadkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa inuu u dhinto ayuu ugu talagalo ku dhaawacmay. Kanna waa niga arkaya calanka wuxuu ka soo bilaabay Jarmalka, dariiqyada Jarmalka, guriga Jarmalka, diyaaraddii uu soo raacay intaa calankaasuu sitaa. Calankan meel laga aqoonsanyana ma jiro, laakiin dad buu ku raaligelinaya. Marka haddii ay tahay dhaqaalo uu kaga rabo Somalilandta, 100,000 bay siiyeen hablo Daarooda oon anigu daawaday. Marka dhaqaalaha intaa leega la siiyey, qofka waxaa ka awood badan damiirkiisa, dadnimadiisa, sharaftiisa, karaamadiisa. 1 million haddii la siiyo waa halkii uun, halkii unbuu tagayaa, sababto ah waxay dhahdaan "born to be an slave". Dad baa jirta u dhasha inay addoon ahaadaan oo damiirku ka dhinto, dadnimadu ka dhimato, sharaftu ka dhimato. Dad caynkaasaa jira bini'aadanka ka mida. Dadku waa wada bini'aadan, laakiin kuwa u dhashaa jira inay addoon ahaadaan oy qof kale hoos joogaan. Shiino oo kale, nin la odhan jiray Ina Khaliif iyo iminka baarlamanka Somaliland hor joogoo dhan isku mid maaha. Ina Khaliif ninka la odhan jira waad arkaysa markuu hadlayo. Ina Koora nin la yidhaha baa jira oo isaguna halkaa jooga, qolada goonigoostada u shaqeeya. Waxaa jira in la yidhaha Indho Indho, isagu waa Daarood laftiisu, Indho Indho oo lahaa Daarood baa nagu soo duulay, isaguna waa Daarood. Marka waxaa jira waxa la yidhahdo "born to be an slave", dad u dhashaa jira inay addoon ahaadaan oo addoonnimada u dhalanaya. Marka waddanka la yidhaahdo South Africa, Nelson Mandela 20 sano ka badan buu Robben Island ku xidhnaa, wuxuuna u xidhnaa sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo dadnimadiisa, wax isaga shaksiya ma ahayn. Markii uu soo baxay, ninkii ugu horreeyey shir jaraa'id qabtay cambaareeyey waxaa la odhan jiray Shaka Zulu, waa nin South Africana. Marka bili aadanku waa wada bili aadan, laakiin saasay u kala duwan yihiin. Marka xaal baan ka bixinayaa inaan laba nin oona isku dhigmayn aan isku balance gareeyey. Aad iyo aad baan ugu xumahay, xaal baan taa ka bixinaya. Waxaa kaloo raba inaan ka hadlo waxaa la yidhaahdo diaspora iyo wadani. Waa markay Jabuuti noqoto. Reer Jabuuti inaad dhegaystaan ma jecle. Maanta aad baan u faraxsanoo waxaan ugu faraxsanahay waxaan idiin sheegi jiray baad practical u arkaysaan. Reer baad lahaa war dadkani waa cadow idinla walaala. Waxay caddaynaysaa inay yihiin diaspora bay yihiin. Jabuuti diaspora ku yihiin, wadaniin maaha. Nin maanta reer Jabuuti odhan kara reerkaasi waa wadani ma jirto, waa diaspora. Waad arkaysaa markuu Cira yimid, waddan magashi oo dhan calan bay geliyeen, cambaskiiba xaflad lagu dhigay, dowladdiiba u ogolaatay, calankiibay iska luleen. Waaniga arkaya say u qiiroonayeen ee u muxuboonayeen ee u ilmeynayeen. Waa diaspora weeyaan. Marka qof diaspora ah wadani ma noqon karo. Reerkaas never inay wadani noqdaan, waa diaspora bay ku yihiin Jabuuti. Ma rumaysna Jabuuti. Dagaalkii Cafarta barigii dhacay, fruudka ee dhacay ee Jabuuti dagaalka gashay, waxay u wada baxeen Gabiley. Diaspora weeyaan, ma aha dad wadaniina oo reer Jabuutiya. Ninka maanta odhanaya waa reer Jabuuti runta uu ka fog yahay, waa na'iif, doqon weeya ninka ku sheegay inay reer Jabuuti yihiin. Wasiiradoodii iyo madaxdoodii iyo saraakiishoodii iyo cid walba halkiiba Cirro kusoo dhigay, calankaas siteen. Waa reer diaspora. Hadhowna waxay ku odhanayaan reer Jabuutaan wadanahay. May, reer Jabuuti ma wadanin, adigoo diaspora tahay. Jabuuti waxaad u taqaanaa meelaad usoo shaqo tagteen oo dalkiinni baad u shaqaynaysaan, dadkiinni baad u shaqaynaysaa. Waa sax, waa diasporaad ku tihiin, laakiin wadani baan Jabuuti u joognaa, wadani baan nahay ma odhan kartid. Aniga ma dhici karayso. Tolkay baan de u sheegaya oo lehaye wayna kaas. Maanta maxaad ku hadlaysaa? Maxaad ku jawaabaysaan maanta? Soo inay dadkan diaspora yihiin, dad qurba joog weeyaan. Jabuuti qurbay u tahay ay u soo shaqo tageen oo noloshooda ka maareeyaan oo dadkooda lacag uga diraan weeyi Jabuuti.
Maaha wadaniin, dad wadaniya oo dalka kula leh, shaqo kuma leh dalka. Dagaalkaan idin sheegayana waa kuwii qoryaha inaga xaday, qoryihii bay iibsadeen. Ina Maaweel baa ka mid ah dadkii qoryaha iibsada ku dhoof. BBC daan ka raadinaya ilaa xalay nin halkaa reer Jabuuti oo sarkaala la wareysanayo oo lahaa dagaalkii ma gelino, waan ka baxsaday oo sarkaal baan ahay lahaa oo ciidamada dallaayadda ku booday baan ahaa lahaa. BBC da ayaan xalay o dhan raadinaya, maan soo helin, laakiin waan soo helaya. Puntlandna waa tii noo soo gurmatay ee raashinka inoo keentay ee xoolaha inoo keentay. Kuwii ciidanka inagula jiray ee diyaasbarada ahaana markii dagaal dhacay, idan waddanka wadaniin ma ahayne, diyaasbaray ahaayeenoo way ka baxsadeen oo Gabiley iyo Hargeysay qabteen. Haye, sidaasay weliba ka qaataan Jabuuti pension, pension bay qaataan. Kuwa pensionka qaataana ma dhintaan. Markuu mid dhinto ku kalun baa lagu bedelaya pension. Lacag 3 bilood marbay mishaarkii qaataan. Markuu mid dhinto, nin Isaaqa oo pension qaata oo reer Jabuuti oo warqadihii leh oo dhintay lama geeyo, warqadaha ma jiraan, soo heli maayaan haba yaraatee. Markaad waxaa idinla nool waa diaspora wey. Mar hore waxaan idinka sheekeeyey dumar ka yimiday Somaliland, Jabuuti ka yimiday, oo calankii Somaliland xidhan oo ooyo biyo lagu rusheynayo, ood mooda inay cadaabti ka soo baxeen. Dalkaygaanu imiday, qarankaygaanu nimid, Jabuutan ka nimid. Dadkii waa ku soo ururay, way ooyayaan dumarkaas. Say u labisan yihiinna waad yaabtaa. Kolley madax baa qabta Jabuuti, way ooyayeen. Marka waa diaspora ayaa Jabuuti kula nool. Dadkan reer Jabuuti, Ciise iyo Cafar iyo Soomaalida kaleba, qabiilka reerkan lida degani Jabuuti diaspora ku yihiin, maaha wadaniin totally. Mar haddaanu qofkan wadani hayna, in positionka sare lagu Aamina maaha, in maxkamadaha lagu Aamina maaha, in baananka lagu Aamina maaha, institutionska dhaqaalaha oo dhan lagu Aamina maaha, in lagu Aamina haba yaraatee maaha. Sharcigaa dhigaya, waa sharciga waxaan ka hadlaya anugu, sharcigaan ka hadlayaa. Ma dhici karayso in ciidamada dalka lagu aamino nabadooda maaha, waayo ninkan waa diaspora. Iyagaa caddeey, waa ninkii daawanaya, waa diasporay ku yihiin dalka, diasporay ku yihiin. Hadday wax dhacaan way kaaga yaacayaan. Soomaalida kale, Cafarta iyo Ciisa ku haraya Jabuuti, waa kuwii kaaga tegey marka dagaalkii Cafartu dhacay. Marka waa diaspora weeyaan. Marka ha odhanina reer Jabuuti wadani weya ninka Isaaq, may, ma aha, waa diaspora. Wuu soo shaqo tegey, way u soo shaqo tageen Jabuuti. Waad arkaysa sida Ciro usoo dhaweynayeen. Shalay Hargeysa dhalinyaro tagtay baa mid reer Jabuuti baana calankii saaray, markaasuu tuuray, markaasuu weliba kuleeyahay reer Jabuuti baana. Bal beenta intaa leeg eeg, yani dadkani xumaanta iyo naxliga iyo xiqdiga iyo caloolxumada ku jirta arkaysa. Jabuuta ku dhashuu leeyahay, calankiisii buu tuuraya, wax ku bartay Jabuuti. Haddaad ku dhalato waxbaad ku baratay, soo maha? Waa lagu tallaalay, xanuun kastoo lagaa tallaalay, electric iyo biyo caafimaad iyo dawo waad helaysa. Sidee baad calankeeda u tuuri kartaa? Kuma aydaan dhalan. Waa kii safiirka Jabuuti la odhan jiray Hargeysa joogay, warqadihii uu qaybinayay weeye, dadka uu qaybinayay, uu iibinayay weeye dadkani. Keed aragtaba waxaa kuleeyahay waxaan ku dhashay Jabuuti ku dhashay, waana beentood. Markaasoo ismaynaan ogaan wixii aan sheegi jiray run ma tahay? Ciisow, Cafarey, run ma tahay? Dadka nala jooga diaspora ma yihiin? Jabuuti meel qurbo sooma haystaan? Soomaydaan arkayn calanka Jabuuti? Qofku arki maysaan 26-ka Juunta, 27-ka arki maysaan. Waa niga arkayo. Waxaan daawaday dad public la weydiinaya, dadkoo leeyahay haddii Africa waddan hala baabiyo la yidhaahdo, iyaad baabiin lahaydin? Waxay leeyihiin Soomaaliya. Mid walba Soomaaliya. Halkanaan soo dhigay, waad arkaysa. Isagii baa Soomaaliya in la baabiyana uu rabaa. Yani xoqdiga iyo caloolxumada haysta Soomaalinimo, waayo Soomaalida baabiinaya in la baabiyana oo kuwan Xamar ay qarxinayaan. Idin Daarood haddii baabiinaya waa kana Warsangeli way sheeganayaan, Dhulbahantana way sheeganayaan. Markaa dadka la baabiinaya Soomaaliya soo ka mid maaha? Digil iyo Mirifle soo dadkii Laascaanood ka rareen maaha, ay barakiciyeen, ee hoojiyeen, ee halaageen? Soo maaha Digil iyo Marafle? Hawiya soo kan habeen dhaaracaayaan maa qadad weyn leeyihiin, ay qarxinayaan, maantay qarxiyaan, soo banaanbaxayaan. Soomaali baan ugu necebnahay dunida, waa kaas. Marka dadkeygana waan u sheegaya, Soomaalina waan u sheegaya, dadkani diaspora ayay Soomaaliba ku yihiinba. Iyaga laftooda dhibaata ku taha, wada nabur. Haddaad runta ka hadasho, runta ma ogola. Jirkoodu waa wada boog, dhegahoodu waa boog, waayo waxaanay ku nool yihiin baa been iyo huuhaa. 34 sano been iyo huuhaa bay ku nool yihiin reerkana gacalkana. Runta dee ma rabaan, runtii way damqaysaa, jirkoodii waa wada boog oo uu damqanaya. Iminka London, Maraykan, meel walba way waa kuwa calankaasay sitaan, calankaasay sitaan oo ay u haystaan inay dowlad yihiin.
Haddii nin Qur-aanka yaqaano oo xadiiska yaqaano oo tafaasiirta yaqaano oo intaa barto, aniga ii yimaadoon ku idhaahdo, kaa dhegaysani maayo. Ka warrama ninka intaasoo dhan Qur-aan yaqaana, aniguna qolwaalaan aqaana, kaaba dhegaysan maayo. Xuqdad buu qaadaya, wuu ku aflagaadaynaya. Ninkaas ku tiraa dowlad ma tihid oo qaran ma tihid oo waxa ma tihid, uu ku aflagaa, ku caayaya. Dadkaas calanka intaa leegsita ee 34 sannadood loo sheegaya beenta markaad ku tiraahdo, dabcan uu ku aflagaadaynaya. Waa niyad jab. Isagoo niyad jabkaa og, inuuna dowlad ahayn og, inuuna qaran ahayn og, uu qabiil yahay og, ayuu haddana ku dhiiranaya indha adeega. Uu odhanaya dowlad baa nahay, qaran baa nahay, iyo madaxweynaha dhoofiya, madaxweynaha soo degay. Mana aha. Indha adeega intaa le ka warrama. Markaas waxaa soo maydhan baa ka jirta waa qabiil. Marka xisaabtaan ii sheegaye la yidhaahdo balanceka iyo proofka, ninka hadduu qabiilista yahay madaxweyne ma noqon karo, waayo dee wixiiba reerkoodii buu geynaya, waayo waa qabiilista. Ma dhe tuug lama aamini karo, lacag ma dhiiban karaysid haba yarato, waayo waa tuug, waad og tahay. Xisaabtani aljabradu waxay sheegtaa, aljabrada lafteedu siyaasadda ayay ka mid tahay oo wixii qaldan way ku tusaysaa. Marka tani way qaldan tahay, arrinkan Ciise wuu qaldan yahay 100%. Nin baan arkay reer Jabuuti oo calankii Jabuuti sitaa, waa Isaaq. Isaaq baan ahay buu leeyahay, aanu reer Jabuuti aan ahay, halkan aan u dhashay. Halkaasuu ka hadlayaa. Marka dadka calaamadaas sita ayuu dhex joogaa, keligii buu hadlaya. Carabtu waxay tidhaahdaa laxma khasiir fiiha waslat alxalaal. Qof wanaagsan lagama waayo, iyaga laftooda lagama waayo, waa ku jira. Laakiin 100% waxay isku haystaan Jabuuti inay diaspora ku yihiin. Hada huwa kalaam, waa caddahay. Ninkan maanta rumaysan ee Ciise ee dowladda madax ka ah ama mas-uula inay fahamsanayn, isagaa wax dhintaya. Dalkan diaspora ayay ku yihiin, wadaniin ma aha, waa dad usoo shaqo tegey. Jabuutina waxay u tahay waddan ay usoo shaqo tageen, wadaniin maaha. Ha ku qaldamina. Soomaali waad islaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Arrinkii Ayuub iyo ninkii odaga ahaa ee calanka sitay xaal baan ka bixiyay. Mar labaad baan public apology ka bixinaya inaan laba nin oo la isku miisaami kara ahayn, laakiin dadka ayaan tusay oo mathematical proof baan u samaynayay inay wax isku dhigma inayna ahayn baan dadka tusayay. Aad baan idin salaamaya.